Badan waxaa laga sameynayaa baarlamaankii baa laga sameynayaa oo belaayo jecel iyo barasaabkiisa iskugu tageen. Waxaanu leenahay adduunweynaha, waxaan u sheegaynaa maalintii hore waa tiri dagaalka hala joojiyo. In Soomaalida iyo muslimiinta waxaan u sheegaynaa meyd dadkaa dhimanaya aan badbaadinaynay, intaan badbaadin karna waan badbaadinay. Hadday taasi dhab tahay, Baran mooyaane haddaan Garowe laga qaxin, haddaan Garowe laga qaxin, beenaalay dhah wain Garowe laga qaxa baan leenahay. Madaxweynahan maanta joogaana isagoo 25 jira ayuu waddanka xoreyntiisii galay, wuu yaqaanaa, wuu soo xoreeyey, iminkana madaxweyne yahay, wuu og yahay. Marka waxaan leenahay adduunyada, waxaan leenahay iminkaba Puntland iyo balaayadaasa ayaa dagaalkaa bilaabaysa, hala ogaada waan leenahay. Baranna qaxideeda waxaa kasii fog Garowe in laga qaxaba doonana. Horta waxay weydiin dee annagu soo federaalkaas iyo waxay isku haystaan waxa la casilayo shaqa alla shaqaanu kuleyna ma jirto. Haddii la casilayo, haddii la dallacinayo, waxba nagama gelin. Dee tanna weli waa arrinteedii, weli may noo bixin, markay noo baxdo ayaan ka jawaabi doonaa. Midoobay iyo adduunweynaha dadka muslimiinta inta waxaan u sheegaynaa inay bilaabeen. Annagu waanu yeelnay maalintii uu yimid barasaabkooda, barasaabka Galmudug, maalintuu yimi xagga waanu ka aamusnay. Maantana dhismaya waxbay ka wadaan. Adduunweynaha waxaanu tusaynaa waanu u sheegaynaa imikaba inay iyaku bilaabeen, iyaka halala hadlo, hala yidhaho daandaansigaa joojiya. Hadday joojin waayaan, Garow weyn laga qaxabaa matacay Garow gaaraya waa loo qabanayaa. Itaalkiina weyntaa dowlad ictiraafsan leen ictiraafay ma nihin, xoola ma haysano, waxba ma haysano. Waa la qabanayaa ee dee waa la qabanaya. Waa adiga arkay wadada ilaa Ceergaabo tagta, tii bananeedna waa la bilaabay. Markay taasu dhammaato adduunya shuway shuwaya maalin qura Rooma lama dhisina, sanada la dhisayo. Marka waxaan leenahay waqti.